Hambalyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh horta waxaan ugu hambalyaynayaa, fariintaa laiga gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu hambalyaynayaa sida hal aday gale uu hadafkiisa ugu adkaystay. Doorasho qof iyo coda mooyaane wax kaleeto oo dalkan ka soconaya ma jiraan. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waadna na qancisay, waana kugu diirsannay. Aad baana kaaga mahad celinaynaa sida aad hadafkaaga ugu adkaysatay oo aadan uga tanasulin kuwaan qashinka oo laysku soo arooriyo najaasta oo maalin kasta rabaan Soomaaliya inay lugooyo iyo dibindaabiyo oo jeebka islaameed iyo gacmaha shisheeye ku jira. Waa lagugu ammaanayaa, waana kugu ammaanaynaa inteenna muwaadinnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, qarankuna inuu guulaysto jecel. Waxaan kugu ammaanaynaa inaad nin hal adayg la tahay, dhiira kara, kuna adkaysan kara go'aankiisa oo aan isbedbedelin, dalkana laxawjecla kaa haydo, ummadda Soomaaliyeedna laxawjecla kaa haydo. Waxaan kugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida go'aankaaga aad ugu adkaysta. Ha bedelin fikirkaaga, ciduna yay wax kuu meerin. Kuwa cayayaan oo baraha bulshada ka qayliyaan arkaya, madaxweyne hore, madaxweyne hore, madaxweyne hore. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isugu toosan tahay, been alla caayey, waana ninaan gacan islaameed iyo jeeb islaameed ku jirin, tiisa mooyaane tukalna aysan waddankaa ka soconin, dhibaato badanna ka soo maray. Arrintaana asagu isku aadistay, wuxuu asagu isku aadistay maartiin berri inaad ku cayaartaan oo annaga Imaaraad iyo Etoobiya iyo Kenya iyo inaad gacanta noo gelidaan oo sidii shalay aad u tirahdeen badda wax saxiixa ma garanayo, meel heble wax hebley ka dhacda, dalkii dhamay baa la qaata. Marka adinku joogteen maxaad nagu soo kordhisay? Marka madaxweyne hore, madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe iyo midka hadda jira, jiroo joog baan ku leenahay. Mudana madaxweyne, ha u joojinin dadkan, hadafkaaga iyo go'aankaagana ku adkayso. Waxaana kaaga mahad celinayaa sida weliba xataa dhiiranaanta leh oo hal adayga leh oo aad ugu adkaysata go'aankaaga. Soomaalina waxa weeye mataqaana aad isugu keentay bakti bakti dhalay oo najaasa oo magudbayaal siyaasadeeda oo gacanta la haysta sida naaga shuubooyina oo fadlan lacag ku shubaa yay annaga dib noo celin. Dalkana doorasho qof iyo coda, xisbi wixii kugula tartamaya annagu waa soo dhoweynaynaa. Wixii hadda waxaa weeye mataqaanaa filaaq filaaq wadana waana garanaynaa. Maantay awooduna waa awood ahaanna waad u diyaarsan tahay, ciidan ahaanna waad u diyaarsan tahay, maskixiyanna waad u diyaarsan tahay, fikir ahaanna waad u diyaarsan tahay, waadna ka horraysaa. Waxaana hadafkaaga iyo go'aankaaga waddadaada yaan lagaa leexin. Ummadda Ilaahayna waxaa weeye mataqaanaa yaan la marin habaabin, meel aysan u soconna yaan loo leexinin. Mudana madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kugu diirsannay, waana kugu degnay. Mahadsanidaan ku leenaha madaxweyne sida aad hadafkaaga iyo go'aankaaga ugu adkaysatay. Maantoo ah maalinta dhallinyarada, ayadana hambalyaan leh, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh ou xarig jarkii waxa weeye mataqaanaa wasaaradda dhallinyarada oo xarigga ka jaray, munaasabadda ay soo dhammaatay. Waa 15-ka May. Maanta waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, SYL waa annaga. Guulaysa madaxweyne.